Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaan waxaan ugu hambalyeynayaa doorashada maanta ka dhacday Muqdisho oo ahayd mid kaliya laaba. Waxaan hayseen warqad iyo qalin aan ku xisaabinayay codadka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wallaahi runtii isma ahayn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo codadka xildhibaaneed buu kusoo baxayaa, laakiin waa islahaa wuxuu kusoo baxayaa cod shacab. Alxamdulilah rabbi caalamiin. Halkan waxaan ka caddaynay inaanay Etoobiya halkan ka talin. Gabra waxaan u sheegayaa, ma caawa waa kugu daadsan tahay, meesha iska qaad. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu sheegayaa gacan qabta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa ugu mahad celinayaa hambalyadii ugu horreysay caawa u dira weeye siduu xilka u wareejiyey ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, ummadda Soomaaliyeed isku timaado, qalbigooda barcad Allah isku mariyo. Waxaan leeyahay Farmaajow, 4 sano iyo ka badan baan soo daba ordaynay. Caawa xarig miiskaan hoos kaaga xariiqnay. Waa inaan waxaad wax allaaliya waxaad noo haysay soo bandhig caawa. Waxaa muhiim ah oo aan arkaya hadeer markii Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo mikrofoonka la wareegay, waxaa goobtii dhan yimid saraakiisha ciidamada Soomaaliya oo ah ta ugu horeysa ee uu isagu tari lahaa ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya guul, Soomaaliya guul, ummadda Soomaaliyeed guul. Aan noolaano nabad, barwaaqo, bashbash. Bada saxaafaddu kowkayaa soomane waa ku salaameedna.